Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kasoo kordhay xaaladda waddanka? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhoolatus siyaasadeed oo aan caadi ahayn ka sameeyey magaalada Nairobi, xilli uu qaabilay xildhibaanada ugu miisaanka culus ee dhinaca mucaaradka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe oo waaran maxkamadeed soo qabasho horay dowladda Soomaaliya ay ugu jartay, dhaqdhaqaaqiisa socdaalka hakad la geliyey oo la xayiray, inuu Nairobi dhoolatus ka sameeyo? Falanqeyn arrintaas ku saabsan ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku hanjabay haddii nabad ay ku waayeen isaga iyo shacabkiisa in ay dowladaha deriska la ah ka helaan bad, inay xoog ku raadin doonaan, islamarkaana Etoobiya horey loo qiyaamay oo dadkooda ay ku sabreen in bad la'aan iyo deked la'aan ay noolaadaan. Meesha keliya ee Etoobiya ay usoo dig iyo dam leedahay waa badda Soomaaliyeed, iyadoo shacabka Soomaaliyeed waxyaabo kale oo qiyaali ay isaga jiraan, madaxda Soomaaliyeedna qof kastahay uu ka shaqaynayo in dib loo doorto ama kursiga uu haysto inuu sii haysto. Shacabkuna qabyaaladii ayaa madaxa ka gashay oo saacadihii ugu dambeeyey oo keliya waxaa lagu dilay Gaalkacyo lix ruux oo macalin dugsi Qur'aan uu ka mid yahay. Al-Shabaab ayaa culayskii ugu badnaa la saaray, waxaana ay ka carareen baabuurtii ugu badnayd ee dagaal dhinaca Ceelhareeri kadib dagaal qaraar oo maanta mar kale ka dhacay aaggaasi, iyadoo Al-Shabaab ay isugu geeyeen halkaas ciidamadii ugu badnaa. Ayaa la xaqiijiyey in baabuurta ay dhir kor ka saareen, kadibna ay ka tageen, iyaga oo diidan in diyaaraduhu ay arkaan baabuurtaasi, kadibna ay sidaasi ku duqeeyaan. Maraykankana waxa uu ku taageerayaa dowladda Itoobiya inay bad hesho gar iyo gardaraba. Waxaase arrintan ay tahay mid inta badan dadka Soomaaliyeed aysan la socon. Xogahaas oo idil barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad ayaa sii baxaysa, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 8-da Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, dowladda Itoobiya ayaa dib usoo laba kaclaysay, islamarkaana ku hanjabaysa wax kasta oo dhacaahi inaysan joojin doonin qorshaheeda ay bad ku heli karto iyo weliba deked. Ra-iisul Wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa qorshahan si toosa u shaaciyey, islamarkaana sheegay haddii nabad ay ku waayeen in bad lagu siiyo dalkiisa, dekedna la siiyo, in xoog ay ku raadin doonaan hadda wixii ka dambeeya. Sida ay baahisay wakaalada wararka Etoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo ENA, safiirka Maraykanka ee Etoobiya Ervin Massinga ayaa muujiyey sida dowladda Maraykanka ay faham uga haysato muhiimadda marinbadeed ay leedahay Etoobiya oo la helo, islamarkaana xukuumadda Washington arrintan ay kala shaqaynayso. Ra-iisul Wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa si aan gabasho lahayn ugu nuxnuxsaday inuu diyaar u yahay wakhti kasta oo ay ku qaadato, qiimo kasta oo uga baxaba, in dhulbadeed ay helaan, dekedna ay helaan. Etoobiya horey waxay u diyaarsatay maraakiib loo sharciyeeyey oo biyaha dunida in ay maraan loo ogol yahay. Ciidan aad u tiro badan oo ciidan badeed ahna waa u tababaran yihiin oo way haysataa. Marka ra-iisul Wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waraysiga uu bixiyey oo dhinacyo badan taabanaya ayaa uu ku muujiyey in isagu uu diyaar u yahay in uu kaalin weyn ka qaato helitaanka Itoobiya inay hesho bad, xoog iyo xeeladba. Sheekada hadda xeelad way ka soo gudubtay, xoog ayayna maraysaa. Sababtuna waxaa lagu sheegay in Abiy Axmed uu leeyahay gobolka oo dhan ayaa laga dareemi doonaa khilaafka arrintan ay horseedo. Go-aanka Abiy Axmed ee uu ku hanjabayo in xoog uu bad ku doonayo waxa uu ku soo beegmay xilli muddo la eg sanad dhinaca Itoobiya iyo dhinaca dowladda Soomaaliya xoogaa isku soo dhowaanshiya ah ay muujiyeen, kadib xiisad diblomaasiyadeed oo ilaa iyo dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ilaa iyo bilowgii sanadkaasi ka dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya. Xiisadaas oo ka dhalatay madaxweynaha Somaliland horey usoo maamulay Muuse Biixi Cabdi oo Addis Ababa ku saxiixay heshiis u ogolaanaya Itoobiyaanku ugu yaraan 20 kilomitir square dhulbadeed ah in la siiyo, ayna Somaliland ku bedelanayso aqoonsi ay Etoobiya u aqoonsanayso in dal madax bannaan ay tahay Somaliland.
Arrintan xitaa dad badan oo reer Somaliland ah waa ay diideen in Etoobiya la siiyo bad Soomaaliyeed, laakiin Muuse Biixi xilligiisa aad buu ugu adkaysanayey, iyadoo ay jireen dowlado Imaaraadka ay qayb ka tahay oo howshan ka shaqaynayay islamarkaana dulaal ka ahaa. Hadda waxaa yimid xafiiska ugu sareeya Somaliland Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, in qorshahaas uusan waxba iska bedelin ayaana sidoo kale la sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro socdaal loo qorsheeyey inuu ku tago magaalada Addis Ababa ayaa dowladda Soomaaliya aad ay uga galaangalatay in maqaam sare loo soo dhoweeyo, maadaama hadda ay isku yara fiican yihiin xagga diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Itoobiyana. Waxaa taasi loo arkaa inaysan meesha ka saareen in Etoobiya rabitaankeeda ay dhex marsiisato madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo Soomaali ah oo arrintan wax kala qaban karta. Haddaba daawadayaal, sida la xaqiijinayo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed halka uu isha ku hayo waa baddan dayacan ee Soomaaliyeed oo dadka aysan ka faa'iidaysan, ay ka gaajaysan yihiin, xeebta ugu dheer ee Afrikana ay ku taallo Soomaaliya, hase ahaatee dadkii ay yihiin kuwa gaajaysan oo hay-ado samafal gacanta u hoorsanaya, kuwii xoolaha lahaa oo isaga soo tegay xoolahoodii, kuwii beeraleyda ahaa oo isaga soo tegay beerahoodii, magaalooyinka soo galay oo kaarar la siiyey bishii $50 iyo $100 oo mararka qaarba aan la helayn ee la siiyo, islamarkaana dadkii wax soo saarka lahaa ayaa maanta macno beelay. Kalluumaysato markaynu eegno, kalluunka dadka ka jilaabta ee ka ganacsada ee faa'iidada ka sameeya aad bay u yaryihiin. Inta badan dadka xoola dhaqata ay yihiin, inta kasoo hartana waa beeraley. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadalkiisa waxa uu yahay mid loo baahan yahay in Soomaali oo dhan ay il gaara ku eegaan Etoobiya iyo falcelinada ay samayn doonto. Waxaa caloolyahow iyo murugo iga haysaa in Etoobiya ay in ka badan 30 sano bad la'aan tahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Badla-aanta Etoobiya waa nabar qaran oo aan bogsan, waa murugo taariikheed oo laga dhaxlay cadaalad darrooyin waqti fog oo dhulka la jaray qarankii lahaa xeebihiisa iyo xiriirkiisa dunidaba. Ma ahan wax lagu qoslo ee waa musiibo ka dhalatay khiyaamooyin juqraafiyadeed oo ummad xor ah looga gooyey marinadii badda. Etoobiya dooq kale ma leh, waxay ku qasban tahay inay raadiso bad si ay uga gudubto gardaradaas iyadoo ilaalinaysa karaamadeeda iyo sharafta ummaddan faca weyn, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Mister Abiy Axmed hadalkiisa marka loo eego waxaa aad u xoojinaysa dowladda Maraykanka. Safiirka dowladda Maraykanka u jooga magaalada Addis Ababa isagu wuxuu leeyahay gar iyo gardaraba waxaan diyaar u nahay in dowladda Itoobiya ka Maraykan ahaan inaan ku garab siino inay bad helaan. Maraykanka ma wuxuu laaluushi doonaa dowladda Soomaaliya? Ileen bad waxaa ugu dhow hadda Soomaaliya iyo weliba Eritrea. Eritrea awoodaheeda military way u diyaarsan yihiin, iyadaa laga celcelinayaa Addis Ababa. Laakiin Soomaaliya maanta awood military halka ay ka joogto waan ognahay, awood hogaamineed halka ay ka joogto waan ognahay, tafaraaruqa iyo isqabqabsiga u dhexeeya madaxda Soomaalida waan ognahay, shacabkii qabyaalad ayaa kala qaybisay. Maxaa looga hortegi karaa Etoobiya haddii damaceeda ay muddo kooban kadib mar kale dib usoo cusboonaysiisay? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Danjiraha Maraykanka u jooga dalka Etoobiya Masinga ayaa hoosta ka xariiqay in waddan weyn oo sida Etoobiya oo kale ah oo leh kubac dhaqaale oo xowli ah iyo dad aad u badan inaysan suuragal ahayn in horumar ay gaaraan iyagoo aan haysan bad iyo deked. Marka dee bad iyo degadan idiin soo xoogeynaa ayaa Maraykankana uu leeyahay, oo halkan waxaa ka qarxi kara dagaal diblomaasiyadeed oo faraha looga gubto iyo mid militariba. Marka loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed, Etoobiya marka ay timaado waa dad go-aan gooni ah gaari kara. Safiirka sidoo kale wuxuu muujiyey sida Maraykanka ay uga go-an tahay in wadooyin badan uu ku taageero dowladda Itoobiya. Hadda ogow, Maraykanka wuxuu ka mid yahay saaxiibada ugu waaweyn ee Soomaaliya. Etoobiya Kenyana uma socoto, Eritreyana ma aadi karto, laakiin halka ay soo aadi karto waxaa loo arkaa Inay tahay dhinaca Soomaaliya. Waxaa jira mas-uuliyiin badan oo xilal haya oo baasabooro diblomaasiyiin Etoobiyana wata oo dowladda Etoobiya u shaqeeya, oo laamaha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya jooga, wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya jooga, ilaa iyo madaxtooye jooga. Marka Itoobiyaanku waxay si dhow la socdaan wax kasta oo shaqo ah oo ka socda xafiisyada ugu sareeya ee dalka, dowladda dhexdeeda ilaa iyo xafiisyada ugu hooseeya. Itoobiyaanku 30kii sano ee Soomaaliya ay burbursaneed waxay abuurteen dad aada u tiro badan. Maanta haddii aad ka hadasho Etoobiya, uma baahna Abiy Axmed ama qof Oromo u dhashay ama qof Amaxaare u dhashay ama qof Tigree u dhashay inuu adiga kuu jawaabo. Qof kale oo Soomaali ah oo Etoobiyanimada ku qanacsan, Etoobiya u arka wax weyn, ayaa maanta ku difaacaya. Marka Itoobiyaanku qadiyadoodu waxay ku abuureen dad badan, dadkaas oo Soomaali ah, Soomaaliya jooga intooda badan, caalamkaas jooga, oo aaminsan in baddan Etoobiya in qeyb laga siiyo muqadas ay tahay. Dadka aan ka hadlayo shacab oo keliya ma aha, dad madaxa ayaa la heli karaa oo fikirkan qaba, laakiin shacabka awood ay kusoo hor istaagaan oo ay ku yidhaahdaan waddanka Etoobiya bad hala siiyo ayaanan jirin. Isla mas-uuliyiin daacad ah iyo shacab daacad ah oo aan dhegtooda la maqashiin karin Etoobiya ayaa bad la siinaya, iyaduna way jirtaa. Laakiin hadda Etoobiya bad la siinayaa iyo lama siinayo sheekada ma joogto. Tani waa boog, ayuu yidhi Abiy Axmed, waxaana iga go-an wax kasta oo dhaca in awood aan bad ku helo. Maraykankana waa kan uu leeyahay waan kugu garab siinaynaa wax kasta oo dhaca in awood wadooyin badanba ha ku timaadee aad bad ku hesho. Marka shacabka Soomaaliyeed waad arkaysaan halka ay marayaan. Saacadihii ugu dambeeyey wax ka yar 7 saacadood ayaa lagu dilay Gaalkacyo lix ruux, wiil iyo gabar gaari wada saarnaa, aabe macalin dugsi ahaa, xaaskiisa iyo caruurtiisa ayaa la dilay. Sabab loo dilayna lama yaqaano. Ciiddii waxaa 10 qofood lagu dilay aagga Galinsoor. Isla ciiddii dagaal 15 qofood ay ku dhinteen waxa uu ka qarxay aaggan Jabsiile oo Caabudwaaq ku dhow. Welina xiisadu way taagan tahay oo si dhab ah looma kala dhexgelin. Meelo kale oo dalka ka mid ahna inay ka bilowdaan dagaal qabiileedyo, Ilaahay ma sababe, waa wax macquul ah oo aan la qariibsan karin. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhoolatus aan caadi ahayn wuxuu ka sameeyey magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Mudane Axmed Madoobe ayaa, sida aan wararkeenii shalay idinkugu sheegnay ilaa iyo xalay, wuxuu qaabilay xubno badan oo siyaasiyiin ah oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ka mid ah. Xubnaha uu qaabilay madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa ku jira xildhibaano aad iyo aad Villa Soomaaliya ugu kacsan, isaga oo ballanqaad culus u sameeyey haddii ay ka shaqeeyaan waxa isaga uu rabo oo ah in meesha laga saaro dowladda Soomaaliya, nasiinana loo diido madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo dowladda agteeda wanted ka ah, waaran maxkamadeed loo soo jaray oo gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir looga soo jaray, laga joojiyey socdaalada dibadda ah, oo maalin kasta diyaarad kasoo qaata Kismaayo, Nairobi ku taga, Nairobi ka qaata, Kismaayo ku taga, isaga iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadooda, xildhibaanadiisa aad ay isaga socdaan. In dhoolatus noocan oo kalea uu ka sameeyo magaalada Nairobi, dadka siyaasadda aadka u falanqeeya waxay ku tilmaamayaan inuu ka adkaaday Axmed Madoobe siyaasad ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe dowlad ay isqabteen oo afka ciidda u dartayna lama hayo. Haddana Axmed Madoobe wuxuu sugayaa inta uu kasoo dhowaanayo muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Dagaalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe hadda uu abaabulayo markaas in si weyn loo dareemi doono ayaa muuqata. Halkan waxaa ku sugnaa xildhibaano caana, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdow, waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Firimbi, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Jiley, waxaa ka mid ah xildhibaan Axmed Maxamuud. Waxaa sidoo kale halkan joogay senataro ka tirsan baarlamaanka aqalkiisa sare, waxaana ay iyaguna muujinayeen in ay garab taagan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaan Saadiq ayaa ka mid ah, xildhibaan Cali Begedi ayaa ka mid ah xubnaha halkan ka muuqda, iyo xildhibaano kale uu ka mid yahay xildhibaankii dhowaan Sheekh Aadan Madoobe ay baarlamaanka isku dhex qabsadeen ee xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug.
Dhammaanba xildhibaanadan waxay u ballan qaadeen inay garab taagan yihiin Madaxweyne Axmed Madoobe, dagaalka siyaasadeed ee dowladda uu kula jirana ay iyagu kaalintooda ka qaadan doonaan. Inta baarlamaanka ay joogaanna Axmed Madoobe iyo go'aano ka dhana in baarlamaanka Soomaaliya aan la soo marsiin karin iyo guud ahaanba Jubbaland cusub ee la dhisayo iyo sidii looga hortegi lahaa qorshe ku saabsan ayaa nagaloo xaqiijiyey in shirkan looga hadlay. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ballan qaaday isaguna inuu taageero badan u fidin doono xubnaha mucaaradka ah ee xildhibaanadan ay ka mid yihiin. Islamar Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo dhaqdhaqaaqiisa Nairobi ayaa kusoo beegmay xilli isla Nairobi uu joogo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan halkaas uu tegey madaxweynaha Somaliland. Abaabulka ugu badan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gadaal ka taagan oo rabta inay dhisto isbahaysi xoogan oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland iyo weliba xildhibaanadii isla fariistay ee wada qaxweeyey, kulankoodii wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad, waxaana lagu ballamay kulamo kale oo ka dhici doona gudaha dalka iyo dibaddaba oo dhinacyadan ay mar kale isku arki doonaan. Ugu dambeyntiina, dagaal qaraar ayaa maanta mar kale ka dhacay deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, islamarkaana saaran xadka kala qaybiya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Deegaankan kama foga Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay qabsadeen dhowr bilood ka hor, ciidamada xoogga dalkana ay isaga soo baxeen. Al-Shabaab oo guuldarooyin kala kulmay furmaha dagaalka, laga dilay hogaamiyaal qaali ahaa oo madaxii howlgelinta afar gobol, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud uu qayb ka ahaa, madaxii gawaarida dagaalka ee kooxda Al-Shabaab qayb uu ka ahaa, iyo rag kaloo culus iyo maleeshiyaad badan oo kooxda laga laayay. Kooxda ayaa guud ahaanba meelo badan isaga keenay ciidankii ugu tirada badnaa, waxayna rabeen in ay Ceelhareeri ilaa iyo Moqokori ilaa iyo dhinacan Aboorey ilaa iyo Sooman inay banaystaan, laakiin dadka deegaanka ayaa iyaguna gurmad sii dirsaday oo duqeyn ayay dalbadeen iyo ciidanka xoogga dalka inay biritaareeyaan. Dagaal qaraar oo saacado badan socday kadib, kooxda Al-Shabaab ayaa lagu jibiyey isla dagaalka, waxaana cajiib noqotay in kooxda Al-Shabaab cabsida ay ka qabaan duqeymaha aad ay u xoogeysatay, oo waxaa loogu tegay goobihii Al-Shabaab lagu jibiyey baabuur tiknika ah oo rasaas iyo qoryihiiba ay saaran yihiin oo dhir ay soo jareen kooxda Al-Shabaab ay dusha ka saareen baabuurtaasi. Waxaa lagu fasiray tani inay la micno tahay in ay Al-Shabaab diidan yihiin in baabuurtooda diyaaradaha ay arkaan kadibna gantaalo lagu dhufto. Kooxda Al-Shabaab ee halkan isaga cararay ayaa dhinaca Aadan Yabaal aaday, waxaana weli halkaas ka taagan xiisada xoogan, iyadoo macwiisleyda deegaanka ay sheegeen hubkii ugu badnaa inay ka furteen kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan oo ah madaxa macwiisleyda ama ergeyga macwiisleyda u qaabilsan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa isagu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dowladda Soomaaliya ay xaqirayso guul ay gaareen ciidamada macwiisleyda kuwooda jabhadaha oo shalay qaarijiyey Nuunuule iyo rag kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Nuunuule wuxuu ahaa nin miisaankiisu culus yahay, ilaa iyo 2009-kii ku dhex jiray maxkamadaha Xisbul Islaam iyo Al-Shabaabba. Mar wuxuu soo noqday madaxii gaarka ahaa ee ilaalada amniga madaxdii ugu sarreysay ee maxaakiimta Islaamiga. Marka Cali Jeyte Cismaan wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya inay xaqirto dadka deegaanka wax laga xumaado ay tahay, islamarkaana taasi aysan dhiirigelinayn in dadka deegaanka ay sii wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuuna ka dalbaday madaxda dowladda Soomaaliya in arrimaha noocan oo kale ah aad ay isaga ilaaliyaan. Dabaaldegyo ayaa ka socday tan iyo shalay furmaha dagaalka ee Ceelhareeri, iyadoo dumar badan ay halkaasi tageen una alalaasayeen ragga Al-Shabaab iska dhiciyey ee beesha Xawaadle kasoo jeeda. Beesha Xawaadle ayaa dagaalkan keli ku ah, mana jirto beel kale oo Hiiraan degan oo ka garab dagaalamaysa, beel kale oo Shabeellada Dhexe degan oo caawinaysa, iyo dowladda Soomaaliya oo laleeyahay kaalintii looga baahnaa caawinaada dadka deegaanka weli lagama hayo. Wixii akhbaaraada ay kusoo kordha dagaalka furmaha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, habeen wanaagsan.